Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed, wabacdu. Allah idin barakeeyo. Kolley waxaa reer Burco intaan ahayn ee ardada waafidiinta ah ee gobollada ka yimi ha naga raalli noqdeen. Weli maanan baran maaragtay soo dhoweynta dee dalabulcilmiga iyo maara dalabatulcilmiga maanan baran. Marka waxaa idinku filan soo dhoweynta Ilaahay iyo soo dhoweynta malaa'igtiisa iyo xayawaanaadka, xata alxiitaanu fi lbaxr ayaa soo dhoweyn idinku filan. Wixii dambena waa dadaali doonaa insha Allah, waa baran doonaa haddii la idhaahdo, waana gaadeene. Marka taas waa taas. Ilaahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inay noqdaan ardadaasi saalimiina qaanimiin, dhulkoodii ku noqdaan iyagoo nabad qaba. Waxaan u baraarujinayaa, dee aniga waa da'daa laygu yeedhay, cirada weeye. Marka barakada sunnadan aad aragteen barakadeedu waxay ku jirtaa iyo cilmigan ku camalfalka, in lagu camalfalo ayay ku jirtaa. Wax badanna waa laga arkay oo barakada cilmigu waa tadbiiqa ee macrifada maaha, waad wada garanaysaan arrintaas. Anaguna waa soo aragnay berigii ardayda la bilbilaabay. Waxaan garanaynaa rag waaweyn oo mashaayikha, mashaayikh ajillaa, muxadisiin, fuqahaa ah, oo sheekha garhkiisu waa isaga xiran yahay, qaarkood sigaar bay cabbayeen, qaarkood musbiliin bay ahaayeen oo suraal dheer bay lahaayeen. Arday iska yar yaroo maaragtay un Riyaadu Saalixiinka dhegdhegaysatay sa ayaan u lahayn "Asalaamu calaykum." Mashaayikh qaar waxay odhanayeen "Ahlan wa sahlan" bay nagu odhan jireen. "Assalaamu calaykum sheekh, afsu salaama baynakum" mayna xadiis ahayn? Wuu yaqaana xadiiskii, laakiin dee inaad taqaano waa shay, inaad dabaqdayna waa shay kale. Sidii loo wadwaday show waaba nimanku waaba waa nuskhado iska buuxaba. Markii dambe rag caana oo Soomaali, hadda waxba magacaabi maayee, muftiyiinah ayay noqdeen. Marka barakada cilmigu waa ku camalfalka. Inteennan haddii aynu akhlaaqda maanta alimaam Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari raximahu allahu tacala waarda canhu wa radiya canhu uu ku taala aynu dhegaysanay, haddaynu intiisa badan dabaqno, dee waxaad arkaysaan barakadaasi inay waddanka oo dhan saamaynayso oo waddanka oo dhan ku faafayso. Su-aalihiina waa dee ka mid ahay laisweydiinaya qiyaamaha, laa tazaalu qadama cabdin xataa yusala can arbac aw can khamsi. Waxaa ka mid ahayd wamaada camila fiima calima. Wamaada camila, muxuu ku camal falay oo kaga shaqeeyey, fiima calima. Sawsaam ahayn? Su-aashaasna waa inoo taalee, ogaada. Xadiiskan wuxuu maskaxdiina gelaya oo ku sugnaanaya markaad dabaqdaan oo ku dhaqantaan oo la sameeyo oo dadku ay idinka arkaano. Laakiinse sida dadka qaar dhalinyar badan iminka jirta ay noqdeen, hadduu shahaadadii xadiiska sito, shahaadadii taxfiidul qur-aankana sito, labadaana xiray oo labadana ma u xiiran yihiin. Shahaadadii taxfiidkana waa sitaa, kii qur-aankana waa sitaa, kii maxadkana waa sitaa. Labadan haddaad u sheegtana xadiiska qasciga waa yaqaanaa. Waxa kale sheekhu arrintan waa intii dhalinyaranimada. Aniga waa igu idhaahda ragga qaarkii intaan u sheegay, waa intii dhalinyaranimada sheekh intan iyo waa intii dhalinyaranimada. Marka taas waxa weeye, marka anigu halkan ku fogaan maayo. Caawa oo dhan baynu dhegaysanaynay wixii aynu halkan ka maqalay oo qura intii caawa qura haddaynu dabaqno, waxaa arki doontaan barako badan iyo dee dacwo badan iyo dacwadda iyo xadiiska oo meel walba ka shidmaya oo meel walba laga akriyayo, oo rag aan ogeyn gooray wax barteen iyo gooray soo baxeen oo majaalis waaweyn iska caqidinaysa sheekhana Sheekh Maxamed xafidahullah wa abqaahu bilcaafiya ayaad arki doontaan. Marka taas ha lagu dadaalo. Toddobana waa ducaynaya un anigu insha Allahu tacaala, ducada ayaa muhim ahayd. Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين Wa an takfir lana watarxamana, waida aradta fitnata liqowmin fatawafana gayra maftuuniin. Allahuma ina nasaluka xubak, allahuma ina nasaluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba kuli camalin yuqaribuna xubuhu ilaa xubika ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba kula camalin yuqaribuna ilaa xubika ya rab alcaalamiin. Allahuma sif cana suwa bima shita wakayfa shita, inaka calaa kuli shayin qadiir. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma yanfacuna warzuqna cilman wanacuudu bika min cilmin laa yanfac wamin qalbin laa yakhshac wamin nafsin laa tashbac wamin dacwatin laa yustajaabu laha. Allahuma asrif cana suwa bima shita wakayfa shita, inaka calaa kuli shayin qadiir. Allahuma anqulna ya Allah min ashaqaa ila asacaada wamin annaari ila aljanna wamin alcadaabi ila araxma wamin aldunuubi ila almagfira wamin alihaanati ila alkaraama wamin alisaati ila alixsaan min aldulli ila alcizi min alfaqri ila alghina min aljawri ila alcadli min alkhawfi ila alamaan ya rab alcaalamiin. Allahuma acina cala diina bidiina cala dunya bitaqwa cala alcamal ya rab alcaalamiin, ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix lana diinana aladi huwa cismatu amrina, waaslix lana aakhiratina alati ilayha macaadina, waaslix lana diina alati fiiha macaashuna, wajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina waliwaalidihim waliman lahu xaqun calayna walimashaayikhina walmashaayikihim walmucalimiina walmucalimiin alaxyaai minhum walamwaat, irxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ayaynu weydiisanaya dhammaantiin. Waxay wadaadadii kusoo khatimi jireen berigii diriisa marka la akriyo, wadaadadaanu soo gaanay: tafadal calayna ya kariimu biraxmatin tacumu jamiica alcaalamiina watakshaahum wamin kuli ma narju wamin kuli ma nashku fa ya rabbi caafina ka ayuba id cafaytahu bacda balwaahu. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa sheekhana sheekhi sheekhya reeba Allah ka dhigo, innagana cilmigaa aynu qaadan lahay lagu anfaco. Intii safar ku timi iyagoo saalimiin oo qaanimiina dhulkooda Allaha ku celiyo, beledkeenna Allaha nabadgeliyo, beledkeenna beled tarkhaada Allah ka dhigo, wasaara bilaad almuslimiin. Masaa'ibka jiroona Allah inuu dhaafo dhaafiyo waalidiinteenna iyo waalidiintoodii ilaa abina Aadam iyo ummina Xaawa, wixii muslimiina Ilaahay ha u naxariisto. Ilahay saasaanu ka barinay. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.